Inta Oslo, heshiiskii Oslo Carafaad soo galay, Falastiiniyiintuna ay aaminsan yihiin, ha ka fikirin in kuwa Daanta Galbeed degano iyo kuwan Qaze isku mabda ay noqdaan. Haba ka fikirin weliga. Qadiyadda kaleeto Turkiga ah, inta ay Turki NATO ka mid yihiin, sheekadan Erdogan noo sheegaya waxba kama jirto. Intuuba NATO ka mid yahay, madaafiicdan lagu garaaca ii sheeg Gaza, balaayadan waxaan isdaba yaallo Carabta, Iiraana fiiri loo sii gudbo haya, Carab oo dhan laga tilaabsadaya, korkooda weerar laga qaado haya, ma dareemaysid? Yemen marka la weerarayo, dalal Carbeed lasoo dulmaraya oo diyaarado caadi soo dulmarahayaan oo raadeeradooda qabanayaan. Inta taasu jirtana ha u malaynayo inay maaragtay sheeg. Maraykanka waxay leeyihin wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken la dhahaa, waa Yahuud.
Waa Israa'iili.
Ha, haddii macnaha kale loo dhigo, Israa'iil waa oo sida saxdaa loo hadla, waana dowladda adduunka ugu xooga badan maanta, quwa cudma ah uu hogaamiyo hayo, super power waa. Marka aad Ehud Barak ka dacwootid ood Antony Blinken ku dacwootid, labadooduna qol isla galaan, laba nin oo ilmaadeer yihiin, waa ogaan kartaa waxa kasoo baxaya iyo macnaha imaan kara. Tusaale ahaan, waxaa lagu kala murmaya hadda labada madaxweyne u tartamayay Maraykanka, ninkan guuleysta Donald Trump iyo Kamala Harris oo la tartamaysa.
iyo Kamala Harris.
Muslimiinta aad waxay u jeclaayeen inay Kamala Harris soo baxdo. Bal labadood maxay yihiin marka aan fiirino? Donald Trump haddaa fiirisid, gabar uu leeyahay Ivanka la yidhaahdo, ayaan dhaweyd Carabta dhexdeeda caan ka noqotay, Abu Ivanka u bixiyeen markii hore madaxweynaha ahaa jiray. Ivanka waxaa qabay nin Yahuuda. Kamala Harris 60 jir Yahuudiyaa qaba oo ninkeeda cawada ninka la saxana warkiisa dhegeysanay mase waxay dhegeysanaysaa Khaalid Mashcal markii madaxweyne hadday noqon lahayd. Taas waa riyo. Marka iska daa biayi thaman, qiimo kasta Israa'iil badbaadadii ku difaacayeen Maraykanka. Submarine oo Pennsylvania lagu magac daray, 50 sano uma baahna shidaal, quwadda nuclear ku socda. Markabkan leeyahay Abraham Lincoln 50 sano uma baahna shidaal, quwadda nuclear ku socda. Sawaariikhda ee submarinekaas Pennsylvania oo istiraatiijiga ah nuclearka u sidaayo, adduunka dhan ay ololi karaan, ay burburi karaan.
Marka waa khatarteeda oo naag socoto waay.
Khatartii naga socoto. Nuclearkan wuxuu horta hubka nuclearkan waxaa lagu magacaaba mugta aslaxa intixaariya, hub ismiidaamin waayo.
Wax harayaysan jirin.
Waxay harayaysa jirin waay. Ayaga laftirkooda ixsaan ma hayaane, waa wax ayagii laftirkoodii ku baaba'ayaan mogta. Ii sheego.
Waa khatartii ugu weyneed oo adduunka la sameeyo.
Oo la sameeyo. Ayagaana haysta oo hadda muslimiinta wax haystaa.
Bakistan unbaa ka jirta.
Bakistaanta laftirkeeda waxbaa laga sheegaaho. Ii sheeg, markay sameynaya nimankan horta niman aad u caqli badan waay. Hadda tusaale ahaan dhaqaalaha adduunka ayaga haysta, World Bankiga Yahuuda iskale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka taxliilka ahaa ee Barrow Show. Si toosa ayaad uga daawanaysaan YouTube channelkayga. Guud ahaanba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa mustaqbalka shacabka ku nool Qasa iyo weliba dhagaraha u maleegan ee la rabo in Qasa lagu soo gabagabeeyo. Hadaf fog ayaa lagu soo waramayaa in Israel ay leedahay, sidoo kalena dowladaha Carabta ayaa qaarkood fikirkaasi la qaadan kara. Israel maxay tahay qorshaheeda la xiriira Israa'iisha weyn ama Israel Alkubra waxaa la yidhaahdo oo ay qorsheynayso, iyo weliba sida xaaladan guud ahaanbaa loo arko dagaalka Bariga Dhexe? Ma Falastiiniyiinta ayaa xorriyad ku heli doona, mase dhulka halka Falastiin maanta loo yaqaano ayayba dagaaladan laqi doonaan? Maxay tahay taxliilaadka kala duwan ee la bixinayo? Sidaa ujeedaan, waxaa ila fadhiya Cabdifataax Xasan Afrax oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna siyaasi dhallinyaro ah. Cabdifataax inta aanu siyaasadda ku biirin waxa uu ahaa wariye wax ka qora caalamka Islaamka, islamarkaana qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Carabta la soo shaqeeyey. Cabdifataax, farxad bay ii tahay barnaamijkan aan Bariga Dhexe ku falanqeeya inaad qayb ka tahay caawa. Dagaal ayaa 7dii Oktoobar sanadka lasoo dhaafay qiso ka bilowday. Si kala duwan ayay warbaahinta adduunka u falanqeynayaan. Faisa Daweyri nin la yidhaaha dagaaladan lagu bartay oo tilmaamayaba Falastiiniyiinta guulo weyn inay gaarayaan ee xorriyad inay heli doonaan. Dagaalka qise ka bilaabmay 7dii Oktoobar ayna kasoo gudubnay, sidee Bariga Dhexe u bedeli doonaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman tabica bixsaan ila yawmi diin. Barrow, waa dhowahay, waa mahadsantaha horta channelkaadana waan kusoo dhowahay. Marka hore waxaan rabnaa, waxa aan bixinaynaa waa taxliil ama waa analyze.
Mid waa odoros. Waxaa la fiiriyaa marka horeeto taariikhda, sooyaalkii hore, waxyaabihii soo dhici jiray waa la fiiriyaa. Waxaa kaleeto la fiiriyaa marxalado lagu soo jiro badan oo lasoo dhaafay. Kadib waxaa la odoresi karaa
meesha loo socdo.
Waxaan ku dhammaan doonaa. Marka ugu horeysa aniga waxaan leeyahay horta waxaan aaminsanahay mashii'at Allahi tanfud laa mashii'ata lilcibaad. Doonista Ilaahay aa fushay horta. Addoomaha waxay karinayaan, waxay samaynayaan, waxaan oo dhan waxaa ka muhiimsan midda caalamka uu Ilaahay ugu talagalo uu ku hagaayo Taasaa ugu muhiim ah.
oo koonkan ku tasarufayo.
Marka xigta waxaan rabaa inaan shacabka daawanayo barnaamijkan ama arrimahan danaynayo aan wax yaroo muqtadafaada usoo qaado oo sooyaalkii Israa'iil iyo Falastiin ama ka hor Yahuudda iyo Carabta, ama aan dhahno Yahuudda iyo Muslimiinta, siraaca ka dhexeeya. Yahuudda deegaan ahaan marka la fiiriyo, horta juqraafiyad ahaan la fiiriyo, mandiqadan Bariga Dhexe oo dhan Yahuudda way ku firirsan tahay, wayna deganaayeen, wax la inkirana maaha. Waxay deganaayeen geeskaa shishe markaad fiirisid, Iiraan, ilaa Iiraan ay haddaba degan yihiin, Ciraaq, Syria, maaragtay sheeg, Sacuudi Carabiya, maaragtay Yemen,
Baytulmaqdis.
Way deganaayeen. Markii juqraafiyad laga fiiriyo, dad la inkiraayo maaha, waa dad jira oo Saamiyiinta ka mida oo deegaankaasoo dhan ku noolaa oo intaasoo dhan kusoo noolaa oo soo jiray. Waxaa intaa dheeriya xagga diinta, waxay ahaan dad ambiyo badan kasoo baxeen sidii diinteena qorayso, oo inta badan ambiyada aqlabiyadooda ayay kasoo baxeen. Iyo inta ugu caansanba marka la fiiriyo ulil casmi ambiyada lagu magacaabo ama rususha lagu magacaabo, oo inta ugu caansan ah rususha, dadka ugu caansan ay kuleeyihiin Nabi Muuse, Nabi Ciise, maaragtay isheeg, Nabi Suleymaan ayagoo ahaa, Nabi Daawud ayagoo ahaa, sii wada abul ambiyaa Yacquub, maaragtay isheeg, fara badan ay areadaas ku lahaayeen. Bayt Almaqdis marka lasoo gaaro, magaca Cibriga lagu yihahdo Orshalim ayaa magaaladaas la yihahdaa. Haykal Suleymaan wax la yidhaha ku yaala, Nabi Suleymaan meeshuu deganaayo iyo Daawud iska dhaxleen, maaragtay isheeg. Inkastoo meelaha qaarkood ay Yuhuudda ku tilmaamaan Nabi Suleymaan iyo Nabi Daawud inay boqorkooda ahaayeen, waan ayagiina ahaayeen.
Aragtidaada.
Deegaanadaasay jireen. Xagga diini ahaana saasay ahayn. Waa soo duldulmala, waa yar, taariikhdu waa fara badan tahay, waa ballaaran tahay, aad ay u ballaaran tahay. Dabadeed waxaa bilowday colaad. Runtii geyiga colaado waa ka jiri jireen. Hadda haddaan fiirino kaleeto Masar, way deganaayeen. Colaada ka dhacay min zamaan ii sheege faraacinadii oo qowmiyadahan Soomaalida xitaa lug la soo galaya barnaamijkaas ma dhowa. In ii sheeg oo qisooyin badanaa jira, dagaalo badanaa jira oo areadaas ku saabsan, hijrooyin badanaa jira ama hayaan badan oo ama ay sameynayeen Yuhuudda ama ay sameynayeen Carabtu ama ay sameynayeen dadkii faraacinada la dhihi jiray ama Soomaalidii hore ay sameynayeen ama Masaaridii hore dhe, wax harta dheh ay sameynayeen. Taa mawduuceena ma aha, ma ku dheeraanayno. Kasoo gudub, waxaan rabaa inaan meel oo markii diinta Islaamka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lasoo saaray, isbeddel baa dhacay oo mid caqiidi ah oo diimeed iyo mid juqraafiya dhacay. Tusaale ahaan Nabiga alayhi salaatu wasalaam Madiina oo ahayd magaaladii Nabiga lagu tilmaamay, laakiin marka hortana Yathrib aa la yihahdaa magaaladan. Waxaa deganaa bas un Yahuudda iyo qolo Carab oo la yihahda Aws iyo Khasraj. Markii dambe tana diin Islaamka loo bixiyey Ansaar, intii Maka ka timid oo Nabiga la socoteen alayhi salaatu wasalaam Muhaajiriin loo bixiyey.
Muhaajiriin ay ahaayeen.
Kadib dagaalaa dhacay. Dagaalada asbaabahooda inaan ku dhadheeraada ma rabo. Dagaaladaas Yahuudda waa uga barakaceen dhulkaas, hayaana ku dhacay. Sida reer Bani Qurayda nimanka la yihahdo ama Qaynuqaac ama Khaybar oo kaleeto. Hadda markay dadka Muslimiinta ama Carabta ay banaanbaxaan ama Yahuudda u goodinayaan, waxay yidhahdaan: "Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, jayshi Maxamed sawfa yacuud." Ciidankii Nabi Maxamed ee meeshaas sida idinku galay waa Soo laaban doonaan macnaha.
oo soo laaban doona.
Intaa kadib waxaa iska dhacay waxyaabo badan oo maaragtay sheeg dowladdii Islaamka ahayd marka waxay soo jiri jirtay khilaafooyin.
Dagaalo badanaa dhacay.
Dagaalo badanaa dhacay, wax badan baa dhacay, wax badan baa isbedelay.
Dhulka waa la kala wareegsaday.
Oraah waxaa tirahdaa jirta marka: "Ataariikh yadkuru lmuntasir
Taariikhda waxay xustaa qofka guuleysta.
Qofka guuleysta xustaa horta.
Isagaa qora.
Asaa qora. Ilaa moogta kii kale waa maqan yahay, moogta wuxuu ku maqan yahay shu-uun kaleeto, waa jabay. Muslimiinta in badan ay soo guuleysanayeen marka. Waxaa jira marka fatraad ay muslimiinta xukumayeen Carabta iyo mar ay ka baxday xukunkii gacanta Carabta oo marna uu aadayay dhankaas iyo nimankii Bershiyaanka, Iiraan, Furs uu aadayay, marna Turkiga xaggiisa iyo qowmiyadaha Atraakta uu aadayay, oo haddaan soo qaadana dowladda ugu dambeysay, Cuthmaaniyiinta la dhihi karo.
Cuthmaaniyiintii oo kale.
Taariikhdan cusub ee dagaal marka.
Laba isku xigtana Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii ahaayeen.
Umawiyiin iyo Cabaasiyiin iyo Carab waa lugaha kula jiraan, laakiin dhulkay tageen
Waa aad u fideen, dhul ballaaran ay qabsadeen.
oo aad u fiday, Dhul ballaaran ay qabsadeen oo Carab iyo Cajab ay ka dhexeeyaan, Carabta ku yartaa. Waxaa kaleeto jirta Carabta laftirkeeda kala hijroonaysa oo kala adkaanaysa oo Maka kala adkaanaysa. Madiina Munawara kaleeto, nabiga magaaladii nabiga waa caasimaday ahayd ama caasimadaas in laga guuraa sababo keenayaa jira. Ma rabna inaan ku dheerdheeraana taasoo taas hadda ma ka hadlino, mawduuceena ma hayn maanta. Waxaa jira marka Faris ii sheegeen mar dambe oo ay daciiftay dowladda islaamiga ahayd oo Turkiga gaar ahaan ay waxyaabo badan ku fikirayeen. Turkigu in badan oo Yurub ka mid ahay maamulayeen. Turkigu dowlad taariikh la waaye ama islaamka ka hor.
Xadaarad fog leh.
Ha, ama islaamka kadib waxaa dhici jirtay. Waxaan rabnaa marka inaan nimaadno oo tartiib tartiib usoo degno Falastiin. Horta dowlad Falastiin la yidhaahdo Ma ka jirin.
adduunka ma ka jirti? Dowlad Falastiin la yidhaahdo adduunka ka jiratay ma jirto aragtida?
Weligeed Falastiin ma xukumin Carab intii soo jirta.
Sababtu maxay tahay?
Sababta deegaankaasaa sheegaya, wax hadda aniga aan samaynayo maaha. Ka soo gudub marka meeshaan dagaaladii ka dhacay, isbeddelka cusub ee Falastiin ka dhacay ama dhulkan Israa'iil hadda loo bixiyey ka dhacay.
1948-dii.
48-dii.
Israa'iil lagu aasaasay, 1907-diina wacdi Balfour uu dhacay.
Dagaaladan
uu sheegay in Israa'iil uu siin doono dhul ay iyaga leeyihiin.
Israa'iil marka Marka halkaas la joogo, Ingiriiska horta waxaa loo tiriyaa Ingiriiska inuu nimankan soo saaray.
Taariikhdaas markaad fiiriso.
Maraykan markaa siyaasad ahaan waa laga maarata activesana. Ingiriis iyo Faransiis ayaa meesha ku jiray. Ingiriis waxaan rabaa inaan wax yar soo qaato oo mujtamaca Carbeed ama mujtamaca muslimiinta. Nin baa hadda sheegtay oo janalka Aljazeera in ka bixiyey.
Faisal Duweyri oo dagaalada aada u sharaxa.
Ha, xalil ya Duweyri ay Carabtu dhahaan. Duweyri Falanqeey.
Falanqeey.
Waxaa jirta in Carabta waxaan arkayay marka laga reebo ilaa waa dagaal ay ku jiraan oo adag ay ku jiraan Carabtu. Runtii dagaalka qaar waxay ismuujinayaan inaynu ku jiraan qaarkood oo nidaamkan caalamiga ah cusub ee maarata dowladaha la kala yahay. Ilaa Carabtu waa kala dowladee, qaaran ku jirin dagaalka, qaarna dagaalka si dadban ay ugu jiraan, qaarna si toosay ugu jiraan. Marka waa inay shacabkooda dhiirigeliyaan si ay quluubtooda ugu noolaato qadiyadayna u dhimanin. Duulaankan xoogga badan oo maarata aaladan xoogga badan oo Israa'iilna ay wadana ay bal dadku inay u dulqaataan. Marka xanuun badan ku hayo waa inaad keenin xanuun baabiyaal u siiyo. Marka Faiz Duweyri kaleeto arrintiisa ani xanuun baabiyahaasaan u kasaa. Wax kale uma aqaano oo ka weyn arrintaas.
Xaqiiqada maahan aad leedahay.
Ma xaqiiqo kuma dhisan. Waxaa jirta tusaale ahaan, ilaa mogtaha wax saxaan ka hadlaynaa, mogta si oo akademiga aan u hadlayna ama haddaan dhanka kalena ka tegi mayno oo waa ka hadlaynaa. Waxaa jirta qiso hadda dhacda. Maraykanka waxay leeyihin wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken la dhahaa, waa Yahuud.
Waa Israa'iili.
Ha, haddii macnaha kale loo dhigo Israa'iil waa oo sida saxdaa loo hadla, waana dowladda adduunka ugu xooga badan maanta, quwa cudma ah uu hogaamiyo hayo, super power waa. Marka aad Ehud Barak ka dacwootid ood Antony Blinken ku dacwootid, labadooduna qol isla galaan, laba nin oo ilmaadeer yihiin, waa ogaan kartaa waxa kasoo baxaya iyo macnaha imaan kara. Tusaale ahaan waxaa lagu kala murmaya hadda labada madaxweyne u tartamayay Maraykanka, ninkan guuleysta Donald Trump iyo Kamala Harris oo la tartamaysa.
iyo Kamala Harris.
Muslimiinta aad waxay u jeclaayeen inay Kamala Harris soo baxdo. Bal labadood maxay yihiin marka aan fiirino? Donald Trump haddaa fiirisid, gabar uu leeyahay Ivanka la yidhaahdo, ayaan dhaweyd Carabta dhexdeeda caan ka noqotay, Abu Ivanka u bixiyeen markii hore uu madaxweynaha ahaa jiray. Ivanka waxaa qabay nin Yahuuda waxaa qabay. Hadda ninka Ivanka iyo Carabta oo dhan Trump wuxuu jecel yahay waa in Ivanka uu jecel yahay, sababtoo ah sharcigana waa ku qoran tahay awoodda Maraykanka in muwaadin Maraykan loo isticmaali kara, sooma? Wiilka qabaahuna yaa waay? Waa Yahuudi.
Asalkiisa.
Asalkiisa. Gabadha xitaa intaa Qudus la geeyey oo mabkal Yahuud meeshaan dhiraa la geeyey oo la diimayaa, magacii laga bedelay oo cajamiga ahayd leedo magac waxaa loo sameeyey, sheeg oo Israa'iiliya loo sameeyey, magac diimeed waa.
Israa'iiliya.
Okay, riyada marka inaad inta ka baxdid aad taraama waxay taraa aad tirahda maaragtay sheeg ama isbedel keenayo. Hadda waxaan maqlayaa dagaalka bilan ku joojinayo, bisha soo ugu joojin doona ayaa yaqaan.
Maxaa is leedahay?
Qaabkuu joojinaya ayaa yaqaan.
Maxaa is leedahay?
Ayagu maxay u malayaan in laleeyahay uu leeyahay Israa'iil joog oo madfaca jooji oo inta joog, intana ku ekaaw khalaas, Falastiin adinka dowlad noqda, saan dhaha, saan dhaha ma dhahayo.
Cabdifataxow, sheekaad taagan
Waxaa jirta waxaa jirta Kamala Harris, 60 jir Yahuudiyaa qaba oo ninkeeda cawada ninka la saxana warkiisa dhegeysanay mase waxay dhegeysanaysaa Khaalid Mashcal markay madaxweyne hadday noqon lahayd. Taas waa riyo. Marka iska daa biayi thaman, qiimo kasta Israa'iil badbaadadii ku difaaceen Maraykanka. Taa marka inay xagga iska dhigaana fiican.
Waa ku gartay. Hadda dagaala ka soconaya Gaza.
Dagaala Gaza ka socda marka.
Muxuu kula muuqdaa?
Dagaaladii soo dhacay marka waxaad soo qaadatay 48-dii. Waxay kadib Israa'iil la gashay dagaal Carabta ama keli keli ama qolo ama saddex ama afar.
Dagaalkii toddobada maalin, dagaalo kala duwan ay
Waa ilaa toddoba dagaal. Dagaal ka mid waxaa la yidhahdaa dagaalkii wejigabax waxaa la yidhahdaa, wuxuu dhacaan mayna 56 mise 68, saas yirataan malaynaya. Dagaalkaasi ii sheeg oo nagsada waa midka 67-dii waa wejigabaxa Carbeed la yidhahda. Waxaa ra-iisul wasaaraha aan malayna markaa naaga Israa'iil ra-iisul wasaare ka ahayd oo Golda Meir la yidhahdo. Dadka beri dhexdaana markii uu duulaanka bilaabayay, intuusan bilaabin duulaanka Yahuud ninkan la yidhahdo hadda Benjamin Netanyahu.
Benjamin Netanyahu.
Waxaan arkayaa qolo Israa'iiliyiin ahoo kanaal 11-ka la yidhahdo oo Israa'iil ay leedahay ay ka doodayeen, waxay ka doodayeen haddii waxa maanta 7-dii Oktoobar arrintii dhacday Xamaas qaadeen, hadday joogi lahaayeen Golda Meir ama Ben Gurion ama Weizmann, dadkaas hadday joogi lahaayeen way isdili lahaayeen.
Ama Sharon oo kale.
Way isdili lahaayeen. Macnaha inay Carabu awoodo in dad Israa'iiliyiin ahoo dhowr boqol gaarayo qaarna ay qafaalato, qaarna ay dilaan.
Sababta saas u leeyahay. Laakiin Carabta miyaanan ahayn dad nool oo wax qaban karo oo dhulkoodiina la haysto?
Okay, ma xaqiiqda mase sida saxda ah?
Xaqiiqda.
Israa'iil waa ilaa dad aan gaarin 7 milyan waa.
400 oo milyan oo Carabi ku dhex
200 iyo dhowr milyan oo Carabaha ku hareeraysan. Dagaalka guushiisu maaha tiro maaha.
Maxay tahay?
Dagaalka guushiisu waa inta uu qofkaani ka caqli badan yahay midka kale.
Qudac iyo karti waay.
Waxaan haddii aan si u yirahda intuu ka caqli badan yahay iskugu soo aruuraysaa. Xadiis oo nabigu leeyahay jirta alxarab Nin oo markaas qaswat alaxzaabi ku timid arrintaas markay dhacaysay oo ka dhacday Madiina oo ay ka dambeysay arrintii Bani Qurayda, oo nabigu leeyahay Nacaym bin Mascuud inuu ahaa ninkaasuu la hadlayay, ninkaasoo waray nabiga dhahayay idan inaan dagaalkan socdo si aan u jabsho dadkan, aan war u kala geeyo Carabta iyo qolooyinkan Qadafaan iyo qolooyin badan oo axzaab, dagaalka axzaab is soo baxaysta.
Salaatu wasalaam.
Markaas wuxuu yidhi: "Samay oo annaga wax rabti naga sheeg, fa ina alxarba khudca." Dagaalku waa Waa kaarto.
Waa kaarto.
Soomaaliduna waxay ku maamaadaan rag kalama adkee waa kala il helaa. Okay, waxaan u malaynayaa beryo dhoweed dagaalkii 7-dii Oktoobar horta waxaan dhaqaajisay. 7-dii Oktoobar wixii dhacay iyo marka laysku eego wixii dhacay 67-kii, waxaad u malaysaa in iyo marka la fiiriyo 48-dii wax dhac. Hadda Carabta waxay tirahdaa meeshii 48-dii hana laku celisho. Doodii weynay ku doodaan waa intaas.
Markii 48-dii dhulkan la qaadanayay, nimanka meesha ha ku laabtaan.
Meeshii ha ku laabtaan.
Ee dhulkay dib u qabsadeen ee sudaanaadka ay ku sameyn ha ka laabtaan.
Beri dhexdaas waxaa laisku hayay laba qodob intayna 7-da Oktoobar dhicin. 7-da Oktoobar waxay bedeshay, isbedel weynay ku samaysay carada, sida dagaalkii 67-kii iyo kii 56-dii dhacay iyo kuwo kale iyo maaragtay ii sheegay midkaan 48-dii dhacay ay wax u bedelayeen, ay 7-da Oktoobarna wax bedeshay.
Haye, maxaa dhacay?
Marka la fiiriyo Markii Carabta la qaxiyey oo wadamo badanna Lubnaan la qabsaday oo Jordan balaaya ka dhacday oo Golan la qabsaday oo ii sheeg nimankii ay qabsadeen oo Sinai la qabsaday oo Carabta laga adkaaday wejigabix.
Buuraha Golan la soo Sinai yimaadeen.
Kadib waxay lagu doodi jiray laba shay. Horta in la yidhaahdo ama saddex aan dhihi karnaa, fikrad ah in xaqul cawda wax la yidhahdo oo xaqa soo laabashada Falastiiniintii la qaxiyey. Waxbaan kuusoo wadaa markaan meesha soo qaadanayo. Falastiiniintii la qaxiyey waa muhiim.
Oo Jordan
dad 4 milyan ka badana ayaa la qaxiyaa, laga saaray wadanka Falastiin, oo Falastiiniyiinta dadka Carabta la qaxiyey. Qaarna khad al akhdar waxa la yidhahdo ama qadka cagaaran ee xagga jiraan oo Israa'iil ku biireen oo dowladda Israa'iil ay ka mid yihiin oo xildhibaano ku leeyihiin, masaajiday leeyihiin, ciidankay ka mid yihiin, ciidankay ka mid yihiin.
Waa minority
Fiiri ah, ciidankay ka mid yihiin. Kuwo kaloo Druusiyiin la yidhahdo oo ii sheegay iyaguna Syriana taga, meeshaana dega, oon waxbaba ku qabinba Israa'iilta dhanba, ayagu arkaba wadankooda inuu yahay.
Syriana dega.
Marka xaqil cawda waxaa la dhahaa ay Falastiiniinta ku dhegan iyo Carabta kale aa ku dhegan. Dadkii qaxay ee Libnaan galay, ee Syria galay, ee ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa meel kastoo wadan Carbeeda u qaxay oo Falastiiniinta 4 milyan ahay Oo sii batay, way sii bateen.
ماذا تريد أن تقول إلى سرور؟
Ii sheeg, 4-tii milyan afar kale in dhashaa laga yaabaa inay soo laabtaan, ay kusoo laabtaan.
رسالتك تقول سيئة مصيبتي.
Dhulalkoodii inay kusoo laabtaan. Hadda haddii soo laabtaan, xaggee degaana la isku haystaa? Meel degaan male. Qodobkaas waxaan usoo wataa.
Maxaa ula jeeda qodobkaas?
Waxaan ula jeedaa hadda waxa socda, wuxuu yidhi ma ashbaha albaarixa, ma ashbaha الليل بالبارحة, maxaa caawa uga ekaan badan Xalay.
الليل بالبارح. xalay.
7-dii Oktoobar nimankan Falastiiniinta waxay sameeyeen, siiba reer Gaza. Waxaad ogtahay Gaza waxaa ka dhacay Falastiiniinta waxaa matali jiray ururka PLO la yidhahdo ama Alfatax la yidhahdo.
Alfatax.
In badan uu hogaaminayo Carafaat.
Haddana Maxamuud Cabaas.
Maxamuud Cabaas.
Abu Hogaamiyey السلطة الفلسطينية nimanka.
Sulta Falastiin isku bedeleen. Hogaanka Falastiin la yidhahdaa, ama ma aha dowlad rum Carabtu ha iska aaminsanaato, laakiin ma loo aqoonsado.
Maamulka Falastiin Allah.
Maamulka Falastiin. Xaqal cawdadaas soo laabashada ah iyo erey kale oo tatbiic la yidhahdo.
Normalization.
Normalizationka waxaa waaye, aniga hadda labadeena nin, laba nin oo muslimaan nahay, caydeena waxaa ka mid ah Yuhuud. Yuhuud hata haddaan kula waa iga xanaaqay, soo ma? Laakiin Yuhuud dad magacood waaye oo bini aadan ah oo bashara, weliba Yuhuud nabi u ahay. Okay, in caadi laga dhiga marka oo Yuhuud haddaan ku yidhahdo aadan u arag in xumaan lagugu tiro.
Wax xasaasi inaad u arkin.
Macnaha waa soo koobo ahaa dad inay igu qabsadaan laga yaaba ereygaas sida aan u turjumayo, inay Yuhuuddu caadi noqoto oo cilaaqaadkii caadi laga dhigo oo dowlad caadi iyo bini aadan caadi nolol kuma dhigin ilaa mogta dad shacabka Carabeed waxaa la geliyey.
Laakiin waxaa laga fikiraya waxa waa normalizationkaas ama
Normalizationkaas waxaa kusii dhex jira, mataqaana, erayo khatarha ku dhex jira oo ina muslimiintu ka fikirin.
macnaheesa
Muslimiintu horta waxa markay dhacaan kadib ay ku baraarugaan. Waxaa ku jira annaga Qur-aankeena waxaa ku jira aayado Yuhuudda ku tilmaamay qirad iyo khanaasiir. Ma ogtahay? Qisa kusoo aroorta ku jirta aayadihii ku jira. Hadda hadhowdii haddaad ku heshiisidoo tadbiicaas la sameeyo, waa in laga saaraa Qur-aankay tegi, ma ogtahay?
Laakiin waa nas ilaahi.
Haa.
Ilaahay ka yimid.
Ma suurtageli karta marka?
Taas suuragal
Ma suurtageli karto. Waxaa ku jirta Qur-aankan: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara
xataa tatabica millata.
Xataa tatabica millatahum. Haddaan heshiina ma laga saara?
Laakiin waxaa laga
Meeshii waxaa ka muuqata marka diin ahaan waxaa ka muuqda inaanan raalli isku noqonin.
Cabdifataax, laba Cabdifatax, laba kala saar.
Aan usoo gudbo marka midda ah dadka reer Gaza. 7-dii Oktoobar marka Fatax iyo waa dirireen iyo nimankan Xamaas markii la sameeyey, gaar ahaan garabkii Xamaas ee militariga ahaa Cizudiin Alqisaam iyo niman la yidhahdo Islaami Jihaad oo jooga iyagana Gaza. Hadday dhowr kooxood kaleeto yar yarahaa jirta. Dadkaasi marka Fataxna awal markii horta hadda Yaasir Carafaad kaleeto wadaad u ahaa jiray markii horta kowdii bilowga. Dunidaa dhaqday, nin iska cilmaani uu noqday. Markii dambeeto waxaa dhashay marka nimankan extremistaha hadda lagu tilmaamayo ama xagjirka.
ستحتاج إلى فتح قفل آيفون أولا.
wixii lagu Wixii lagu magacaabo dadkaas waxaa jirta in barnaamij dhibkiisa leh oo labada kooxood ka dhex dhacay. Xamaas way soo shaac baxday, Sheekh Axmed Yaasiin markii lasoo gaaro kaleeto, ninkii la dilay, iyo Cabdicasiis Rantiisi iyo markaas markay yimideen. Fataxii waa dirireen iyo Iyo nimankii ahaa Xamaas.
Markii doorashadii ay ku guuleysteen oo Qasa ay iyaga qabsan doonaan oo doorashadii reer galbeedku ay
Islaamiyiinta waxaa macruuf ku ah ama islaam siyaasiga ah lama noolaa kariyo jawiga cilmaaniga iyo meelahaas ma la noolaa kariyo. Haddii xitaa xukunka yimaadiin waa inay kala baxaan, ma isku milmi karaan. Waa saliid iyo biyo, afkaaro waaye iyo afkaaro kale ma waa ishirtinayaan.
Afkaaruhu isma dhaqaan marka.
Isma dhaqaan, wixii ma isdhaqi karaan. Nasas Qur'aan ahoo la ixtiraamaa ku jirta meesha iyo kuwa axaadiis iyo xadiisul qudsi waa dahiran yihiin, mogtahay, ma la taaban karo. Ra'yiga biniaadan lama daba dhigi karo, lama barbar dhigi karo. Ninaa marka wuxuu leeyahay caqliga biniaadankaan isku xukunno, nina wuxuu ku leeyahay arrintan aan isku wada xukunno. Arrinta waa isku dhacaysaa. Marka yaana arrintaas aad u dhexgelgelin.
Qase u imaw marka.
Gaza u ima marka. Gaza nimankii Xamaas ku guuleystay, waa qabsadeen, wax badan ay qabteen, wax badan ay qabteen, wax badan ay qabteen, waa dhiseen. Haddaad aragtid weliga, ha fiirin magaalo si qurxan loo dhisay iyo maaragtay qurux badan, si qurux badan, si qurux badan. Waxaa ka muhiima qasriga iyo yaa muhiimsan qof ku jiro.
Qofka, aqliyadda qofka in la dhiso oo waxa uu yahay laga dhigo, in qof bini aadan la sameeyo.
Halis waaye. Marka waxaa jirta waxaana la yihahdaa walaysa alhadmu kalbinaa, dhisidda iyo duminta isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Dhisiddu waxay qaadataa sanado, tobanaan sano ay qaadataa.
Duminta laakiin saacaday qaadataa.
Saacaday qaadataa. Ku tusaale qaada waxaa Gaza ka dhacay. Gaza way dhiseen nimankan, dowlado Carbeed oo taageerana waa jiraan sida Qatar oo kaleeto. Taageerada xaggee soo maraysa mataqaan? Israel soo maraysa. Lacagta Israel soo maraysa. Hal shay oon Israel soo marin meesha ma kari.
17 sano xisaar ku jirta magaalada.
Xisaar ku jirta. Lacagaa u tegaysa intaas oo dhan. Canshuurta ay qaadaan Israel qaada dowladda, canshuurta waxaa lagu wareejinaya Xamaas. Waa socdeen, waxbay diyaarsadeen alaa Xasan siday ku dhacaanba. Duulaankii 7-dii Oktoobar ay galeen nimankaas. Duulaankaas wuxuu ahaa ismiidaamin bikulli macna alkalima, ismiidaamin uu ahaa. Dowladda Israa'iil umayna dad badan oo Soomaali ah oo afkan Soomaaliga hadda ku hadla.
Nidaamkii Israa'iil.
Awoodda intaas la eg inay leedahay dad xitaa kuma fikrin dowladda Israa'iil, laakiin Gaza way ogaayeen in xoogga intaan lagu meesha yaalo, way ogaayeen, way ismiidaamiyeen.
Weliba waxaa la hayay sida taxliiliyaasha qaar ay tilmaamayeen, haddii aanay Xamaas 7-da Oktoobar weerarkan qaadi lahayn, Netanyahu ayay u qorshaysnaa weerar ah inuu ku qaado Gaza.
Ha, sababta waxay ogyihiin wax meesha laga diyaariha way ogaayeen, waana masixi lahayn laba jeeraba. Waa qaadeen Falastiiniyiintu marka.
Waa kaga hormareen.
Xaala waxaa la yihahdaa, waxaa lagu magacaabi karaa inuu ahaa qorshe oo mutahawirnimo ah, maaragtay, sheeg qar iska tuurnimo ah, qar iska tuureen nimanka.
Laakiin ninkuu soo socda Cabdifataaxow oo ogtahay inuu ku dilayo, kuu diyaar garoobay xaaladaada ka fadhiga miyaa lagu sugi lahaa?
Gaza. Fiiri. Horta waxaa loo baahnay Horta waxaa loo baahnaa nimankaa isku day ay sameeyeen. Isku daygaasi waxay ahayd ay sameynayeen, fikirkoodu ahaa inay Israa'iil dareensiiyaan in ay iska celi karaan, yaraha ay xanuun gaarsii karaan. Sidaas darteed nooc ixtiraama la siiyo.
Yaa la siinayaa?
Falastiiniinta Gaza xisaarkan laga qaado, macnaha
Dadkan oo Falastiiniyiinta la ixtiraamo.
La ixtiraamo, in ii sheeg mabda' la hirgelo kale oo mar dambe yimid oo midkii waxaan kuu sheegay amina tadbiici caadiyeytiinta laga dhigaya cilaaqaadka iyo dadka soo laabashadooda xaqaas in la siiyo guryada usoo laabtaan. Waxaa jiray qodob saddexaad oo ah xalli dowlatayn, laba dowladood in la keeno.
Laguna murmayo Qudus.
Qudusta bari caasimadaha laga dhigo iyo tan iyo tan iyo tan.
iyo
Waxaad ogaanaysaa Trump markuu ahay madaxweynaha wuxuu go'aansaday safaaradda Maraykanka waxay ku tiri Tel Aviv, wuu soo raray Qudus oo caasimad u aqoonsaday ay leedahay Israel.
Dooda noocaas.
Arrimahaasoo dhan arrimo isku jiray ahayn, Carabtuna way ogtahay, wax ka qarsan maaha oo qaarkood inta badan waa ogyihiin, kuwa Carabta sida khatarta u fikiraa waa ogyihiin. Nimankaa marka arrin la filaya jirta, arrin ayaan laisku soo qaadaa jirta intayna waxaan Qaza toddobadii Qaza iyo dhicin oo la dhihi jiray heshiiska qarniga la dhihi jiray.
Safqatul qarni.
Safqat alqarni wax hoose ahayd. Safqat alqarni duruufo jira awgeed iyo Ghazadan waxaa ka jiray nimankaanu diyaarinayeen iyo awoodda ay diyaarinayeen ayaa sababtay inay meel mari wayso. Mar horey meel mari lahayd. Arrintaas safqat alqarni waxaa qodobka ugu muhiimsan oo ahay meeshaan Gaza la yidhaha inayna deganaan wax Falastiin la yidhaha, dadkan Ghazaawiyiinta in laga raro.
Xaggee la geynayaa marka?
Sinai qayb ka mid ah.
Laakiin hadda Doodaas Masar waa Cabdifataax Siisi waxa uu diidan Hal ixtiraamo toddobaatameyadii heshiiskii la
La dejiyo. Wuxuu u diidan yahay kuu sheegay. Waxaas waa sheeko waaye, sheekada hoosaa ka daran, sababtoo ah haddii Xafistax Siisi nimankan uu wax la rabo, kilomitirada u dhexeeya Heshiisaa jira, Camp David heshiiskii la yidhaah, Anwar Saadaat uu soo galay, oo inta Masar ay Camp David heshiiskaas ku jirto, ha ka fikirin ama yaysan ku fikirin qof muslimo ama qof carbeedu inay qadiyad carbeed Masar ka taageerto. Haba ku fikirinba inta uu jiro Heshiiskii Camp David.
Mucaahadadaas.
Heshiiskaas haddii laga baxana, waa Masar waxaa intooda badan dadka Masar dad fikiro waa waxay aaminsan yihiin inay burburayaan, ayna Masar jirayn. Inta Oslo, heshiiskii Oslo Carafaad soo galay, Falastiiniyiintuna ay aaminsan yihiin, ha ka fikirin in kuwa Daanta Galbeed degano iyo kuwan Gaza isku mabda ay noqdaan. Haba ka fikirin weliga. Qadiyadda kaleeto Turkiga ah, inta ay Turki NATO ka mid yihiin, sheekadan Erdogan noo sheegaya waxba kama jirto intuuba NATO ka mid yahay. Madaafiicdan lagu garaaca ee sheegay Gaza, balaayadan waxaan isdaba yaal Carabta Iiraana fiiri loo sii gudbo haya, Carab oo dhan laga tilaabsadaya, korkooda weerar laga qaado haya, ma dareemaysid? Yemen marka la weerarayo, dalal Carbeed la soo dulmaraya oo diyaarado caadi soo dulmaraya oo raadeeradooda qabanayaan. Inta taasu jirtana ha u malayna inay maaragtay sheegay. Waxaan kugu soo gudba marka arrintii safartal qarniga aheeday ee in lasoo raro nimankan Khazaawiyiinta ahayd
Si kooban. oo Siinaa la geeyo.
Oo Siinay la geeyo. Hadda Masar ma rabto.
Marka yaa yaa Qasa degaya marka, Qasiya degi doona?
Laakiin waxa hadda socdo- Gaza aan kuu sheego, Gaza waa la raraa Khazaawiyiinta. Aniga
Shacabkan Carbeed ee halkan jooga.
Fikradeydan kuu sheega, waana laisla joogaa moogta. Falastiiniintan 2da milyan iyo xoogaaga ah oo in badanna laga dilay, in badanna laga dhaawaa, hadda maanta banaan inay taagan maan isku weydiinayna. Hal qof oo guri ku jiraa ma jiro. Guri dhisanba 3 mitir Allah ka dhigay ma jiro.
Dhammaan dadkii muqayamada ay ku jiraan barakac ay ku wada jiraan.
Meel banaana la isugu keenay dadkii, kulligood teendhay ku hoos jiraan, bannaan caadiya taagan yihiin dadkaas. Dadkaas bannaanka taagani waxay isugu haayaan ayaga tala ma leh. Nin bukaa boqol u talisaa la yidhahdaa. Midowga Yurub waxay ka fikirayeen inay badda Mediterraneanka dhexdiisa jasiirad ka dhisaan. Waxyaabahay ka fikiraan waa Dadkan.
Yaa la dejinaa marka? Waa gartay.
Guryo badan looga dhiso, 30 bilyan oo doolar lagu bixiyo, jasiirad weyn laga sameeyo. Oo aragtay adduunka jasiiradaha la sameeyaa. Imaaraadka yaa hadda samaystay iyo Qatar yaa samaystay. Marka Midowga Yurub waa dowlado xoog badan waa. Meesha in jasiirad intii laga dhisay badda Mediterraneanka dhexdeeda hal dhaba loo sameeyo ama garoon korkiisa degaan loo sameeyo, nimankan la dejiyo. Khudada kasii fiican midaasay wadaan, way wadaan. Dadkii aawen intee la dejiyey 48-dii baraka Falastiiniinta xagee aad?
Urduniyiin u badan yihiin inta badan.
2 milyan oo kamid Urdun waa.
Reer waaweyn oo wariyaal oo caan ah ka mid ah.
Reer Gaza, Jordan weli waxaa la isku haystaa. Aniga waxyaaba la isku haysta waxaa kamid ah waa in xagga maaliyada in loo helo barnaamijkan moogiye, wax kale la isku haystaa ma jiraan. Ha joogaan iyo yaysan tegin, layskuma haysto.
Dhulkan hadda lagu dagaalamaya yaa la siinayaa?
Dhulkan Israa'iil qaadanayso, inay Israa'iil qaadan ruuxdii u jirtaa, ruuxdii u jirtaa. Nimankan waxaa loo isticmaalay quwa mufrida, awood aan caadi ahayn oo xadguduba aa loo isticmaalay. Meel cidlaha la keenay. Maantana waxaa laga fikiro hayaa in Jordan loo raro oo Jordan fudud maaliyada loo raadiyo haya. Qaarkood waxay kusii fikirayaan Jordan samada markii Falastiiniinta la raray waagii horta 2 milyan oo kamid a Maraykan yaa la dejiyey, Yurub yaa la dejiyey oo magangelyo aqbaleen. Qaar kamida waxaa la deji doonaa meelahaas. Masaaridu waa ka baqaya, Masaaridu Sinaa in loo soo dejiye ma rabaan.
Cabdifatax.
Sababtoo ah Masaarida haddii Sinaa loo soo dejiyey 2da milyan, 2da milyan inta Sinaa 600,000 oo degan oo Masaaridu ma degana intooda badan, waa meel saxaraa.
Saxarawi.
Maxay tala sheeg, waa qabsanaya marka.
Cabdifatax, waxaan rabaa Cabdifatax, waxaan rabaa
hawsha sida loo fikira way ka xoog badan tahay aaladan oo sheeg Israa'iil oo xooga badan. Dowladaha Carbeed oo maanta jira, dowladihii xoog badnaa waa burbureen, Syria iyo Ciraaq iyo Yemen iyo mid walba mid xaalada ku furan oo aan caadi ahayn ku furan. Dalalkan Khaliijkan waxaan u malaynayaa hadda diyaar dagaal isku diyaarimaan, guryo qurqurxan waa dhisanaya siday u dhisan jireenba, laakiin diyaar dagaal ay diyaar u yihiin Carab ay Israa'iil la galaan oo Israa'iil markaas Qorshe waxaa jira marka kaleeto Israa'iil wadato oo Israa'iil Kubra la yidhahdo.
Aad baan kuu fahmay.
Waxaan u malaynayaa mar inaad aragteen Yaasir Carafaad oo muddo dheer ay aheeday oo sharaxayo lacagta anaga lacag taana la dhihi jiraan lacag jirna.
Shilinkii Israa'iil Falastiin.
Taanada lacag la ekeed oo shilin ah oo 10 igoor camal ah. Igoor waxaa la yidhahdaa lacagta oo Israa'iil 10 igoor ah waxaa ku sawiran qariirad oo la yidhahdo Israa'iil Kubra, Israa'iiltii weyneed. Nimankan Hadda ma ogsoon tahay Yemen way garaacaan, magaalooyinka garaacaan Xuutiyiintu Sancay haystaan. Sanca ka mid maaha.
Xuduuday qaraacaan.
Sanca ma garaacaan, mana garaaci doona, waa ogaa doonta Sanca.
Sababta maxay tahay?
Carabtuna way ogyihiin.
Maxay tahay?
Yemeniyiintuna way ogyihiin.
Sababta maxay tahay?
Sanca meelo taariikhiya ku leeyihin Yuhuuddu, mana rabaan inay burburaan. Ninkaa laxajecla haysa sooma, xaggee ka haysaa laxajecla ninkaas?
Taariikhdiisu daba socdaa.
Taariikhdiisa laxajecla ka haysa. Waxay ka fikiraan Israa'iil Kubra, wax la yidhahdo Israa'iil tii weyneed. Israa'iil taas weyn waxaa ku jirta Ciraaq, waxaa ku jirta Syria qaybo ka mid a, waa waxaan ka hadlaa, waxaa ku jirta Sacuudi Carabiya qaybo ka mid a, waxaa ku jirta Israa'iil taas weyn. Lacagtiisuuna kusoo sawiray. Waxaan rabaa marka inaan ku laabto arrin ah dadka muslimiinta ah, diintayna waxay nafaraysaa ama Qur-aanka uu nafaraya inaan diyaar garowno. Waaciddu ma statactum min quwa, war diyaarsada intaad awoodaan Ha, okay.
oo tabara.
Dhanka kale cadow ay leeyihin maano muslimiinta oo cadow aan leenahay. Cadowgeena yaa waa kuwaana ka mid ah hadda oo aaladda aragto wato gumaadka sameynaya.
Si fiican, si fiican.
Nimankan ma diyaar garoobaan mise ma diyaar garoobaan?
Aad u diyaar garo.
Aad ay diyaar garoobaan. Annagoo nala faray inaan diyaar garowno, maxaan diyaari haynaa?
War fiican weeye.
Waxba ma diyaari haynaa. Marka waxaad iskaga jeedaa guusha yaala ninkii diyaar garoobaa iskale.
Ugu dambeynta, Cabdifitaax, waxa meesha ka dhacaya waa siraac iyo loolan afkaar iyo xadaarado iyo sooyaal laba ummadood la kala xiriirta. 6 milyan sooyaalay leeyihiin ay meesha rabaan inay kaga awoodeystaan iyo 200 milyan sooyaalay leeyihiin oo Carab ah. Ma kula tahay in 6daas milyan si fudud ay u guuleysan karto, xitaa hadday ay maanta qabsadaan inay beri joogi doonaan?
Horta 6da milyan bas ha fiirin. Waxaa la yidhi hashu Soomaalida ku mamaada, hashu qadigii u jeedaa, qawga uma jeedo. 6da milyan ay ku sirin. 6dan milyan waxay ka kala yimaadeen, waxaa ugu badan ama ina Yuhuudda ka timiday Morocco ama Maqrib alcarab baa la yidhaha ka yimiday, oo 2 milyan dheeraad, 3 milyan ku dhadhow yihiin Yuhuudda halkaas ka timid. Waxayna u badan yihiin iyo nimanka Yurubta bari u badnaayo ka yimiday oo sida ninkan Netanyahu iyo kamid yihiin xitaa. Xukunkana waa ku wada jiraan, afka Carabiga yaqaaniin, diinta Islaamka yaqaaniin, iyo sheega dabeecadda yaqaaniin. Nimankan shaqay sameeyeen. Waxay sameeyeen super power dowlad ah Maraykanka oo kaleeto ayagaa sameeyeen. Waxa sida ka muuqata hadda Maraykanka siyaasadiisana xanaaqa oo maaragtay nin xoog badan hadduu xanaaqa muuqata suxun u raftaa, sida suxunka ay u rafanaan bariga dhexe hadda Israailiyiinta oy awoodooda u muujinayaan.
Waa garta.
Maraykanka kasoo hangaro haysa xitaa. America si dadban ayay dagaaladan ugu jirtaa oo khatarteeda leh, marmarna waaba soo istaagtaaba, ma garata? Waxaa jirta in aaladan marka la samaysanayo oo waxaan la samaysanayo, powerkan la samaysanayo, nuclearkan la samaysanayo, hadda bariga dhaxo kata halka dowladda nuclear ka haysta waa Israel. Xeerarka nuclear ku yaalana waxaa waaye qarannimada qaranka wadda.
Iiraan waxaa leeyahay ma samaysan kartid.
Hade waxaa la ogyahay Soomaaliya inay kusoo ridayso. Hadda shalay way isweerareen, waxbay isweydaarsadeen. Maxaa ku xigi kara?
In la isku dhiibo.
Waa ku xigi kartaa. Ogow, ha u malayn Maraykanka inay xishoonayeen. Maraykanku waa dowladda ugu horreysay ee nuclear u isticmaasha adduunka. Jabaan ay ku dhufteen dagaalkii labaad oo adduunkana.
Hiroshima iyo Nagasaki.
Dagaalkii labaad adduunkana labadaas bambaa soo gabagabaysay. Adduunka ka argagaxa kaga carara, waa la kala cararay kulli. Ha baciidsanin, waxay hadda isticmaalaan waa aragta, waa ku dhadhow yihiinba waxay isticmaalayaan. Xasan Nasrallah iyo markay dilaayeen waxay isticmaalayaan wax caadiya maaha. Gaza oo dhan dambasaa laga dhigay. Wasiirka oo dhaqankan umalayna oo Israa'iil ayaa mar wuxuu ku baaqay xitaa in Gaza lagu dhufto nuclear. Waa ka suurtooda. Ogow, arrimo khataraan kuu sheega. Falastiiniyiintu maanta haddii awoodow ay lahaadaan, ma u malaynaysaa in Israa'iil ay jirayso? Iska dhaaf Carabta kaleeto, ma jirayso. Jiritaanka Israa'iil waa zuulaha la yidhaha, soo maha? Okay, ninka nuclearka haysta markii uu zuulayo
waa rafanaya.
Ma isticmaalayo? Intuu kuu dhiidhiibo mu kaa taga? Ma kaa tagayo. Nuclearkan wuxuu horta hubka nuclearkan waxaa lagu magacaaba mogta aslaxa intixaariya, hub ismiidaamin waayo.
Wax harayaysan jirin.
Waxay harayaysa jirin waay. Ayaga laftirkooda ixsaan ma hayaane.
Waa wax ayagii laftirkoodii ku baaba'ayaan mogta. Ii sheego.
Waa khatartii ugu weyneed oo adduunka la sameeyo.
Oo la sameeyo. Ayagaana haysta oo hadda muslimiinta wax haystaa.
Bakistan unbaa ka jirta.
Bakistan laftirkeeda waxbaa laga sheegaaho. Ii sheeg, markay sameynaya nimankan horta niman aad u caqli badan waa. Hadda tusaale ahaan dhaqaalaha adduunka ayaga haysta, World Bankiga Yahuuda iskale, waa ogta. Ii sheeg,
IMF-ta.
Inta badan waxyaabaha adduunka ka jira ama waxay ku lug leeyihiin waaye ama waxay haystaan waaye. Waxaan intay samaysanayeen annaga muslimiinta walax kalaan kusii jeedna. Haddii mid la isticmaalayo marka fikirkaata aniga waxbaan taxliilinaynaa ogow ya. Markaan wax taxliilinayna meelo badan wax kasoo qaadanayna. Caqiidiyan annaga muslimiinta waxaan aaminsannahay oo aaminitaankaasna wax weyn muslimiinta u taraa inay jiraan diintooda ku dheganaadaan. Waxaa waaye in dunidan ayna daaril camal annaga noo tahay oo aysan noo ahayn meel lagu intifaacsado, ay noo tahay meel oo lagu yahay
geedi laga yahay.
Geedi laga yaho, gashiina la dhahaa, gashiin lagu yahay oo berri meel kale u socno meeshaas muhiimsan tahay oysan adduunkan muhiimad horta noogu fadhin. Taas waxay keentay inaan aaladahan la samaysta aan samaysanay wax muhiimad haddaan iska saarin xaggii sayniska, xaggii kan, xaggii kan. Qaarkood xitaa afkaaraha dadka muslimiinta ama wadaadadu ma jecla in iskuulaadka iyo in saynis laga hadlay iyo waxaas maba jeclayn mogta. Wax dhiirigelin ku sameynaya marka inuu qof sameeyo bam nuclear ama uu ku fikiro Waxaan ku fikiro maba jirinba, ama xaamilaadka daa'iraad, maraakiibtan dayaaradaha ximbaarta iyo Kuwan quuso.
atomic bomb in la sameeyo. kuwan quusay.
Iyo hadda waxaan daawaday mar film documentary ku saabsan raaligaad Markab la yihahdo oo kuwa badda quusa ah oo la yihahdo submarine oo Pennsylvania lagu magac daray.
Cafwan.
50 sano uma baahna shidaal, quwadda nuclear ku socda. Markabkan leeyahay Abraham Lincoln 50 sano uma baahna shidaal, quwadda nuclear ku socda. Sawaariikhda ee submarinekaas Pennsylvania oo istiraatiijiga ah nuclearka u sidaayo adduunka dhan ay ololi karaan, ay burburi karaan.
Marka waa khatarteeda oo naag socoto waay.
Khatartii naga socoto haddaan annaga isticmaalayno caqiidada ah adduunkan in annaga loogu talagelin, inaan safar ku nahay. Hadda in gabna laka siiyo in kale tii 2 milyan oo Falastiin Kalama jeclin.
Aad u mahadsantahay, Cabditax. Aad u mahadsantahay.
Meeshii la geeba. Laakiin haddii xagga diyaar garowga la yidhahdo, caqliyad ku dhisaysa maanta Falastiin oo Qasa joogtaa guuleysanayso, hadday guuleysatanayso, fiiri meesha damiirkaa dhintay. Wuxuu damiirkii ku dhintay 200 oo milyan oo Carbeed qaarkood inay dhacayaan waxa Gaza ka dhaca ma dareensana, qaarkood ma dareensana oo u dhow. Fiiri, Gaza yaa u dhow mataqaan?
Waxaa Urduna u dhow, Masra u dhow.
Waxaa u magaalooyinka u dhowaan kuu sheegaa. Urdun iska dhaaf adiga, waxaasan Sharmasheekh
Magaalada dalxiiska.
Iyo Caqaba iyo magaalada Sacuudiga ku dhisaano Niyim la yihahdo, saddexdooduba saddexda dhinac waxay ka jiraan ilaad ay saddexda dhinac ka jiraan. Ninka oo Israa'iiliga markuu tamashleeya u baarto wuxuu tagaa ama Caqaba oo Jordan ah ama wuxuu tagaa Sharmasheekh oo Masar ah si uu usoo baashaalo. Wuxuuna Qasay soo dul maraya oo waxaad aragtay ka dhacaya ay kusoo dul haadayaan, moogtahay. Niyimna Sacuudigaa dhisaya dhulka xarameynka ah oo la raba nin kasta waxaa kaleeto jirta kanaalkan Suways Israa'iiliinta ku dagaalameen oo inay kala bar camal ahaadaan ama lug ku lahaadaan ama awood ku yeelataan. Hadda waxyaabaha laga fikira waxaa ka mid ah Qasada in kanaal la marin rabo oo xoogaa u dheer yahay oo kaloo ka qarash badan yahay.
Waa sababta loo dagaalka oo yahay lagu tilmaamaaba.
Sababahay ka mid Aa lagu tilmaamaa. Waxyaabaha marka laga fikirayo iyo waxyaabaha Carabta ka fikirayaan wax isla mara.
Aad
Waxaan kusoo gabagabay lahaa marka annaga Soomaalida ah ayaa qadiyadahan la saameeyaa, aad inoo saameeya. Waxaan arkayay qolooyin youtuberaha Soomaaliya oo la challenge garay Carabta, xifaalaha kala dhexeysa. Qolo Kuwaitiyan inay ahaan waa in taxliilinayso Soomaalida addoomo in la addoonsan jiray, Carab addoonsan jirta waqti ka mid a waqtiyaasha ku tilmaamayeen oo laga falcelinayo. In addoon lagugu tilmaamaa wax caadiya maaha.
Addoon rabbiyaa loo wada yahay.
In lagugu si gaar lagugu tilmaamo addoon bini aadan inaad noqoto wax caadiya maaha. Soomaaliduna ma soo marin taariikhda Soomaalida, taarikh musharaf waay.
Taas dib Taas dib ugu laabana.
Oo weyn waay. Waxaan rabaa marka in nala tilmaamo maxaa keenay isha aan maanta u yaal.
Isha warar raaracda.
Ayaa keenay, moogtahay, inay dawaca si cadaalad darra wax u qaybiso oy aabalibaaxa waxa dhan in annaga si xun lagu tilmaamo. Isheena weerar raaracda, isheenaas raaracda ee maaragtay liidanaashahaas maanta aan ku jirno ayaa keenay. Ani marka waxaan qabaa dadka wacyigeliya Soomaalida, shacabka wacyigeliya ama social media maanta ku jira, aan ka dhigna priority qadiyadeena.
Kadib adduunkan aad
Ha, problem ka mid a waxaa laga yaabaa mid Soomaaliya inuu Muqdisho dhexdeeda intuu qarxiyo oo ku laayo dhalinyaro Soomaaliyeed asoo dhahayo linusrati Filistiin, waay Falastiin u helina, mogta. Adeer, dadkan waxaas isku haystaan aan ka akhrina haddan kuu sheegay in muddo inay is haystaan, waxyaaba badanaa iskaga dhex darsoon, taayna waa ka gooni.
Aada umahadsanta.
Waxaan arkayay dad oo hadda Somaliland oo kaleeto, meesha la yihahdo Berbera oo kaleeto, warar badan oo laga sameynaya Israa'iil aa degeysa, waxay ka weerareysaa.
Wararkaas dhammaantood fake news ay ahaayeen, wargeysyo jirana.
Waxyaabahaasaa la sameynaya. Fake news wuxuu khatartuu keenan kuu sheega. Waxaa ka mid ka dadkan wacyigeena hoos u liitaan. Aniga Somaliland maanta ha la yidhaahdo waa gooni goos waxaana la yidhahdo, laakiin magacii Soomaalida isla wata. Aniga ninka Somalilandka oo qabailka meeshaas ku degan, dadkaas meeshaas degan, adduunyada dhan waa iiga sukeen, waa jirkayga, waa hilibkayga. Duulaan looguma marsiyoona oo la rabo berri in cagta lagu mariyo ama kuwa doqomaha waxay gartaan la arag diin ahaan intii wax looga dhadhiciyo berger inay qarax ku dhex sameeyaan. Wax ujeedka Israa'iila meeshaas ka samaysanay wala ujeedkeedu waxa waaye sidii Xamar loo qarxi jiray Hargeysa loo qarxiyo waa.
Aada umahadsanta.
Cadowgeenu marka meelo badan noo soo maraa, waxyaabahaas inaan la xayeysiin Qadiyadan saas u tilmaamno waa hal daqiiqo iyo hal maalin iyo hal nus saacna laguma soo koobi karo.
oo laga fakaro.
Waxay u baahan tahay waqti dheeri ah.
Aada umahadsan.
Waqtiyo kale aan heli doonaa insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifataax, wuu nala sii joogi doonaa barnaamijyadan, qayb ayuu ka noqon doonaa. Saaxiibayaal, si aad taxliil iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.